Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa qodobkii hore. Waxaan ku eegnay SSC iyo dowladda federaalka warqadda ka soo baxday ee ku aadan in maamulka la dhammaystiro bisha Julaay 10-keeda iyo tagista Laascaanood ee Cabdirasaaq Khaliif. Qodobkan waxaan ku eegaynaa, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, inta uu socdo, yaa ku habboon SSC inuu hogaamiyo kumeelgaarnimada kadib, maadaama doorashooyin loo madlan yahay. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba saameynta ay ku yeelan karaan awoodo ka baxsan maamulka. Saaxiibka Jaamac Galba dhinacaga fadhiya. Jaamac, soo dhawow.
Masha Allah.
Waa tahay. Horey baan uga hadalnay abaabulada socda ee la doonaya in maamul rasmi ah SSC ay ku yeelato iyo weliba dhinacyada ku hardamaya. Marka waxaan qofka qodobkan ku eegaynaa bal cidda ku habboon, cidda ay noqon karto iyo dadka saadaashu la isdhihi karo hebel baa ku guuleysan kara. Ba soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waana salaamaya mar kale bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay waqti waa idin wacnaado. Niyo horta cid waliba way ku habboon tahay markii si guud loo hadlayo wey, laakiin maanta SSC Khaatumo waxay ku jirtaa marxalad kala guura. Waxay u baahan tahay inay maamul noqoto. Siyaasiyiin badan oo qaarna hore loo yaqaanay, qaarna aan hore loo aqoonin ayaa damac kaga jiraa in ay, maxaan ku idhaha, xilkaa qabtaan oo ay dowlad goboleedkaas iyagu noqdaan madaxweynihii ugu horreeyey ee uu yeesho. Siyaasiyiintu waa badan yihiin. Dee nin walbaana kolley calaf buu leeyahay, ciddii Alla u qoray yaa qaadanaysa. Laakiin anoo ka duulaya marxaladda lagu jiro, waxaan dhihi lahaa
Horta intaynan u gudagelin arrintaas, cidda ku habboon, aan bal fiirino. Reer SSC maamul bay noqdeen, inkastoo dee la dhammaystiri doono sida la sheegay. Waana doorashadii ugu horreysay ay geli doonaan oo dadku ay codayn doonaan, oo weliba la rajaynayo dee in waxaa weeye marxalad cusub ay u gudbaan. Bar marka loolankaas loolan noocee ah buu noqon doonaa? Xiise nooceehaas buu leeyahay?
Ma loolankan horta horey baan usoo sheegnay. Waxa ku loolamaya ee raba meeshan yani in ay mid waliba teeda ka meel mariso waa Garowe iyo Muqdisho weeye. Muqdisho waxay doonaysaa maamul ula mid noqda Jawhar iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo kale, oo iyada jacaylkeeda iyo nacaybkeeda ku shaqeeya. Soomaadan garan? Welibana wax badan oo maaragtay to yani xoogaa lagu maaragtay baqsan karana ay jiraan, oo la yidhahdo midinka muddo dhulka yani shuruudihii maydan buuxinin, annaga taanada idinkaga dhignay, oo maxaan ku idhaha wax walba yani waa inaad xagganaga annaga maaragtay nagu taageertaan oo shar iyo khayr wixii annagu aan rabno aad sidaa ku socotaan. Yani waa sida dowladda federaalka ah ay rabto ee Xasan Sheekh uu doonayo, madada uu isaga qudhiisu taagan yahay. Meeshan asxaan laysuma samaynayo, waxbaa la kala goosanaya. Xasan Sheekh jacayl iyo wanaag iyo, maxaan ku idhahdaa, tu Soomaalinimo iyo islaamnimo kuma siinayo reer SSC dowlad goboleed inay noqdaan, kuma aqbalayo.
Muxuu ku siinayaa?
Wuxuu ku siinayaa masaalixdiisa siyaasiga ah ee maalin joogga ah yuu ka dhex arkaa, oo ah inuu kula dagaalamo Garowe iyo Kismaayo. Somaa gara? Ayaguna hadday ku helayaan dowlad goboleed waa sax, 100% waa sax. Meeshan fiiri, wax reernimo wax isku siiya ma jiraan. Wax reernimo wax isku siiya ma jiraan. Haddaad maqasha reer iyo waxaa dad ka sheekaynaya, waa dad iyagu dantooda ka dhex arkay. Soomada garan? Marka magacan reernimada iyo, maxaan ku idhaahdaa, to sheekooyinkan khayaaliga ah ee, maxaan ku dhahay, to yani masaalixda kooxo gaara ku salaysani SSC maanta dan uguma jiro sideedaba. Wax Daarood la yidhaahdo, haddii maanta ay reer SSC doonayaan inay dowlad goboleed noqdaan, waa inay reernimo iyo waxaasoo dhan ka fogaadaan oo ay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo, oo maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya xubinka ah dowladaha yani hore ee u jirayna la mida hadday doonayso inay noqoto, waa inay horta kow siyaasaddan reernimada ku salaysan ee hadda Hawiye iyo Daarood iyo waxaa lagaga sheekaynayo waa inay iyadu ka dhex baxdo.
Xaggee aad markaa ka dhex baxdo?
Iyada oo maamul goboleeda oo reer SSC Khaatumo ah, iyaga waxooda waxay u doonanayaan Xamar, sababtoo ah wax Daarood la yidhaahdo oo wax u ogolay ma jiro.
Kan Kismaayo jooga ma ogola inay SSC Khaatumo noqoto, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleed.
Maxaad ku tiri, Jaamaco?
De waa waxaan aragno.
Maxaan aragnay hadi waxba ma
Soomaalian garan. Waxa aynu arkayno weeye.
Puntland way soo gurmato, waa
Maya, Puntland reernimay ugu gurmatay iyo maxaan ku idhahdaa to meesha balaayadii ka taagnayde, haddayna gurmanina iyadaa garowga loogu imaan lahaa.
Marka waa iska moosaysa miya?
Ha, balaayada ka hortegaysay mooye. Meesha waxaa weeye, eeg, muhiimaddu waxay tahay in si dhab ah oo waaqici ah loo hadlo. SSC Khaatumo maanta danteeda iyo masaalixdeedu meesha ay ku jirto waa in la fahmo. Reernimo kuma jirto.
Maxay ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa siyaasad dhexdhexaada oo aan cidna col la ahayn oo dhan walba la shaqaysata. Si taa loo gaadho waa in yani kuwan kale maxay ku diidayaan? Fiiri, markii maalin markuu Dani hadlahay, waxyaabihii uu ku hadlayay waad maqlaysay. Waa umana sheegtay, balaayu sheegtay, balaayu ayuu akhriyey. Yani maxaan ku idhaahdaa, wax aan meeshaba oolin ayuu, maxaan ku idhahdaa, ayuu meesha la soo shirtigay. Waxaasoo dhan saldhigoodu waa maxay? Kuma ma ka bixi kartaan Puntland weeye. Puntland kama bixi kartaan, waa inaad Puntland ahaataan. Sababtoo ah isaga hadda meesha waxaa keenay oo ku soo celiyey Reesool baa ku soo celiyey taladoodii iyo qorshihii ay qaateen iyo xildhibaanadii ay u daystay inay Puntland kasii mid ahaadaan. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay loolanka maanta jira ee siyaasiga ah ee ay dhexda kaga jirto SSC Khaatumo waxa uu u baahan yahay maskax caafimaad qabta, caqli fayow oo cadho iyo caadifadba ka madax bannaan oo masaalixda ree SSC Khaatumo ku jaan go'an. Aniga siyaasi kursi doonaya wax dana iyo wax muraada oo aan ka leeyahay ma jiro. Ama Cabdirasaaq Khaliif ha noqdo, ama maxaan ku idhahdaa Ataash ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku dhahaa kan hadda meesha jooga, ama ku kale oo qarso kuu dooniba ha noqdo. Waxay u baahan tahay xigmad iyo isfahan. Waxaa qorshuhu noqon doonaa sida loo wado. Eeg, haddaan caqligu shaqaynin, in Laascaano lagu dagaalamo dhexdeeda oo xabadu ka dhacdo oo Laascaano ay daamo kala noqoto, xaafado kala xidhxidhan noqoto, somaa garan, oo qolana Puntland ay taageerto, qolana dowladda federaalka ay taageerto, qolo Somaliland taageersanna ay soo baxdo, kadibna ay dib ugu noqoto wixii horey uga jiri jiray. Waa siyaasadda laga shaqaynayo ee maanta yacni ay tahay in lagaga gudbo waaye aragnimo, waayeelnimo, caqli, cilmi, maskax caafimaad qabta, caadifad ka fog, yacni wax walba in laga hormariyo masaalixda iyo danaha dadkan ee aan kursi lagu salaynin. Taasaa loo baahan yahay. Siyaasiyiintan baratamaya midba meel buu ku daaban yahay, waa yar yahay, waana dhif iyo naadir ama ma jiraa la dhihi karaa siyaasi iskii u socda. Soo mid ma lihin Puntland buu ku daaban yahay, kuwana waxay ku daaban yihiin meelo kale, kuwana waxay ku daaban yihiin maxaan ku dhahay xaafado kale, kuwana waxay ku daaban yihiin geed maxaan ku idhahdaa garanwaa la yidhaahdo.
Oo hadda Firdhiye iyo waxaa loo inkastoo dee ay dad badan jiri karaan, laakiin Firdhiye iyo waxaa loog yihiin Cabdirasaaqe, kulley rag badan oo kala soo bixi doona sida dee waxaa weye la filaya. Laakiin hadda dabcan waad ka hadashay, waxaan filayaa tii macnaha hogaamiye noocee yaa ku habboon Qof noocee u baahan
maanta yaa ku eeg, waxa ku habboon baan kuu sheegi. Qof aan Dhulbahanta ahayn baa ku habboon.
SSC inuu madaxweyne ka noqdo?
Ha. Ha.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan dhihi lahaa aniga fikirkayga iyo fahankayga yarka ah marka aan ka hadlayo, waxaan dhihi lahaa Firdhiye 6 bilood ama sanad ha loogu daro.
Oo muddo kordhin ah.
Muddo kordhin ah.
Yaa yeeli marka?
Ii kaadiye. Waa haddii la doonayo dowlad goboleed SSC Khaatumo la yidhaahdo oo dhisanta oo cagaheeda isku taagta oo maamulada la mid noqota oo faceed maxaan ku la jaan qaada, haddii la doonayo wey.
Marka ma waddo socdaad ka wadaa?
Ninka la yidhaahdo Ii kaadi, maya, sax iyo khalad anu kama hadlahayo, anu aragtayda ka hadlaya. Eeg, meeshaan u socdaan rabaa inaan aado in loo kordhiyo muddada.
Isaga
Warsangeli nimanka la yidhaahdo, beelaha la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaa la kala yidhahdaa baan u malaynaya Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, inay isu yimaadaan, inay tashadaan, SSC Khaatumo in ay ka tashadaan. Oo maxaan ku idhahdaa, Tumaaldeet waxaan maqlahayay Firdhiyo oo leh bisha toddobaad bay kusoo biirayaan shirka Warsangeli.
Warsangeli isaga maxaan ku idhahdaa to yani dee waa qabiil gaana weeye. Haddii marka la doonayo maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo cagihiisa isku taaga, waa in shirka ay labada beelood yeeshaan go'aamo lagu gaadho, wax lagu qaybsado, la dhisto awood qaybsi lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynaha koowaad ee rasmiga ah ee dowlad goboleedka SSC na uu noqdo Jamaal Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo ama nin kale oo Warsangeli ahaa.
Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal.
Haa.
Hey. Marka waxa
Waa haddii SSC laga doonayaan ku idhi in ay noqoto maamul shaqeeya. Haddii la rabo in ay noqoto, maxaanku idhahdaa to maamul Laascaanood ku kooban oo maxaanku idhahdaa to marna Xamar looga yeedho, marna maxaanku idhahdaa Garowe looga yeedho, marna Hargeysa looga yeedho, oo aan jid iyo jaha toona lahayna, dee ha isla meeraysto Dhulbahante. Dhulbahante waa in ay si dhab ah u qaataan go'aan. Go'aankaasi meesha uu dooni ha aado, meesha uu dooni ha aado. Meel hadda ayagu ay isqabqabsa iyagoon waxba haynin yaa waxaynu arkaynaa durba yacni loolan wax lagu loolamaan meesha maba yaallaba.
Dee kursigu ma lagu loolamaya hadda loolan
Dee kursigii macnaba male maanta, waa guddoomiye tuulo waa.
Hadda see ku yahay, waa maamul dhane.
Dee maamulku fiiri lama gaadhin.
Weliba dhiig shacab ku dhismeen.
Maamulka fiiri, war dhiiggaa iyo waxaas hay dambeeyo. Maamulku waa maamul kumeel gaadha oo aan macno badan lahayn. Waa maamul hadda dana siyaasadeed laga leeyahay. Danaha siyaasadeed ayay ku dhex jirtaa maanta danta SSC Khaatumo oo dowlad goboleed buuxa noqota. Waxaan lagu leeyahay 5-tii May iyo go'aamadii soo baxay waa sheeke siyaasi waay, ma aha yacni shuruuc iyo nidaam iyo go'aan maaha. Saacadday doonaan bay ka noqon karaan haddii ay dantooda ka dhex waayaan. Cabdirasaaq Khaliif haddii uu hadda noqdo, maxaan ku idhahdaa to maxaan ku madaxweyne ka noqdo tusaale ahaan, dowlad goboleedkiina la dhammaystiro, eeg yaa, oo Xamarna isbedel ka yimaado, oo mid qoladan Daaroodka la yidhaahda ah uu madaxweyne noqdo, waa u dhammaatay SSC Khaatumo.
Macnaha
Baa la tuurayaa.
Maamulka dhan.
Ha, maamulka ma shaqayn karaba yadi.
Hadda see lagu tuuray marka?
Culays ba eeg, dan siyaasadeed oo badan oo looga baahan yahay ma jirto. Ninkii Daarood ee kursigaa fuula dhib waxaa ugu filan Kismaayo iyo Garoowe.
Marka tanna dhib kale soo kor u noqon miyaa?
Dhib kale soo kordha waa imaantaa u malaynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay, yani ayaga waxaa dan ugu jirtaa SSC Khaatumo dowlad goboleedka inta ay ka hana qaadayso, ay ka qaangaadhayso, ee cagaheeda isku taagayso, in uu madaxweynaha Soomaaliya nin reer Muqdisho ah noqdo, la dhiilgareeyaan si fiican uu u barbaariyo, kuwan uu kula tartamo. Yani meeshan waa waxbaa laysku dilayaa. Kuwani ma dilmayaan, laakiin way naaqusmayaan Kismaayo iyo Garoowe. Annagana waxaan rabnaa intay naaqusmaan in kani soo baxo oo markuu dantiisa gaadho ee uu dowlad goboleed rasmiga noqdo ee canshuurtiisa uu qaata ee maxaan ku idhahdaa shuruucdii iyo institutionkii kala duwanaa uu yani samaysto, markaa meeshuu doonu raacaya, wuxuu doonu suu doonu yeelaya, masaalixda dadkiisu ka turjumaya. Laakiin hadda masaalixda dowlad goboleedka SSC Khaatumo Xamar bay ku jirtaa. Garowe ma rabta inay noqoto dowlad goboleed, Kismaayona ma rabta inay noqoto.
Adu marka Adu waxaad raacsan tahay in Xamar ay dan ugu jirto reis.
Waa fahamtay. Ha, dad badan baa warkaygaa dhibsanaya, laakiin haddii la rabo SSC Khaatumo inay dowlad goboleed noqoto, Ha, bal ii kaadiye, waa ii kaadiye.
Hadda waa adigii lahaa.
6 bilood ha loogu daro ninka la yidhaahdo Firdhiye, Soomaalan garan, ha la soo dhisa maamul awood qaybsiga beelaha meesha degan ee ay ugu xoog roon yihiin Warsangeli iyo Dhulbahante, ee ay soo raacayaan, maxaan ku idhahda, nimanka la yidhahdo Fiqishini iyo Madhibaan iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee meesha la degan, ha loo qaybsado kuraasta iyada oo wax la wada leeyahay ay maaragtay to meeshii ka soo baxeen. Nidaamkii dawliga ah markaa ha la guda galo oo maxaan ku idhaha madaxweynahana hala sii ogaada cidda uu ka imaanayo oo ha ka yimaado nimanka la yidhaahdo Warsangeli, kuwana Laascaanood caasimada.
Warsangeli Maxaa ugu dooratay?
Waxaan ugu Waxaan ugu doortay in maamulkani maamul noqdo, dan kale kama lihi.
Xaggooda ka yimaado? Marka ku Dhulbaanta maamulka ma dhigi kara miya?
Kama dhigi karaan.
Maxay sabab uga dhigi karin?
Ma keligood iyagoo ah de ma waa noqon karaan.
Maya, macnaha iyagoo isla socdaan ka wada, iyagoo isla socda inuu Dhulbaanta.
Maamulkana waxaan rabaa marka hore inuu noqdo maamul qaangaadh noqda oo si dhab ah dadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo hanaankiisa uu qancin karo cid walba oo aan muran iyo tashuush la gelin karin. Haddii hadda sidan ay tahay, tashuush baa la gelinayaa.
Soomaadan garan oo maxaan ku idhahdaa tashuushka iyo waxaasaan u diidayaa. Qolada Puntlandna waxaan dhihi lahaa waa wax idiin soo kordhaya oo idinkuba aad qayb ku yeelanaysaan SSC Khaatumo. Ha ka xumaanina haddii yani maaragtay maamulkani uu cagihiisa isku taago, waa walaalkaa oo garabkaaga jooga. Waa intuu noqon lahaa walaalkaa oo adiga ku daba jooga, ha noqdaan walaalkaa oo ku garab jooga oo aad shar iyo khayr, dhib iyo dheefba aad wadaagtaan. Haddii la xumaystana dee way xumaani, haddii la wanaajiyana hawshu way wanaagsanaanaysaa. Marka muhiimadda iyo meesha aan u socdaa waxay tahay ee aan raba inaan isku soo xooriyo, war maanta kuwa mindida daabkeeda haya ee Dhulbahante, ama isima ha noqdaan iyo garaado ama siyaasiyiin ha noqdaan, dhammaan liqa damaca siyaasi, yani isimkii doonaya siyaasi ay isku beel yihiin inuu wax noqdo, dib u istaag baan dhihi lahaa.
Marka ma kumeelgaarnimo lagu jiray?
Dee maya, waxaa lagaga bixi baan ku idhi 6 bilood inta ninkan loogu daro oo labada beeluhu ay heshiiyaan oo shir qabsadaan, shirkoodaa go'aamadu ha ka soo baxaan. Dowladda federaalka ah shirka ay 10-ka bisha ay tidhina shirkaa ha laga dhigo, ha la yidhaahdo kii 10-ka ahaa noo kaadiya, halka nala aada. 3 bilood ama 4 bilood gudahood ayaan shirweyne, bil baa lagu qaban karaa haddii yacni dadkeeda la helo shirweyne.
Haddii de kan bashir weynaa la yidhi, soo kan ba lagama dhigi karo.
Kani federaalkaa wata, kii federaalka halkan loo rarayaa oo laleeyahay kan taageera, waxaad rabtaan baana ka soo baxaya. Eeg, see xeedhana loo xagtay halkan oo ku nabadgalaan wey. Waxaan rabaa meeshan wax la wada leeyahay inay ka soo baxaan. Kan hadda federaalka haddii la yidhaahdo, waxa uu noqonayaa koox ay federaalku wataan oo iyagu ay isticmaalaan baa ka soo baxaya, oo Firdhiye inta dadka loo afduubo yaa waxaa la dhihi Firdhiyo, maxaan ku idhahdaa, adaa madaxweynihii dowlad goboleedka ah, danaha naga ka shaqee baa la dhihi. Hadhowna yani maamul buuxa oo dhammaystiran oo maxaan ku idhahdaa to cagihiisa isku taaga meeshii kama soo baxaya. Maamul waxaa la rabaa dana gaara lagu gaadho oo la yidhahda hadhow xildhibaanada ay soo xul lamba. Waxaan hadda sheeka baraleydan Xasan Sheekh iyo Xamse ay wataan ee aad doorasho qof iyo codahan qabanaynaa iyo waxaasoo dhan, waxaa la yidhahdaa yani waa waxay guryaha iyo carruurtooda uga sheekeeyaan wey. Markii fagaaraha la isugu yimaado, runta iyo xaqiiqda la isku wajahayaa. Markii xaqiiqda iyo la isku wajahana, doorasho heshiis lagu yahay oo noocee ahan qabsan karnaa wey. Doorashadaa marka lagu heshiiyo, ama teendha cusub ha la dhiso ama tii ay Xasan iyo fuqsadeen Xamse dib ha loo soo celiye, meel baa laysla tegi. Meeshaa marka laysla tago, dadka wax dooran doona ee madaxweynaha dooran doona waxay ka imaan doonaan gobolada, soo ma aha? Ama dowlad goboleedyada waxa loogu yeeray ka imaan doonaan, soo maaha? Waxaa la rabaa marka dad lagu xisaabtamo, ama xildhibaan ha noqda ama magac kale ha loo bixiyo ama erge ha loo bixiyo, wixii la doono ha loo bixiyo. Wixii SSC Khaatumo ka yimaada waa in Xasan ku xisaabtamo. Wixii ka yimaada meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Galmudug waa in Xasan ku xisaabtamayo. Wixii ka imaan lahaa, maxaan ku Jawhar, waa in Xasan ku xisaabtamayo. Yacni qaabkaas yay doonayaan. Annagana qaabka noocaasa mar haddana dantii SSC lagu gaadhay diyaar baan u nahay. Maxaa diidaya? Meeshan waxba laysma siinayo, waxba layslama jeclaanayo, waxbaa la kala goosanaya. Inta wax kala goosigaa lagu jiro ee baangadaha dhiiggale lala kala ordayo, waa in ay SSC Khaatumo yacni xigmad iyo xilkasinimo iyo khayaanadii iyo dhagarihii iyo shirqoolkii ay danta ay leedahay ay ku gaadhi lahayd waa inay la timaado. Maalinkay gaadho, soo ma aha? Dee waxaa weeye, waxaa la dhahay dibi foofay weyli uma xidhna.
Waa tahay Daahi, waxaa tiri waxaa loo baahan yahay siyaasad dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad marka see lagu noqonaya, Jaamac, hadiiba aad leedahay Xamar budani ugu jirta ACC maama u noqota hala raaco, oo waxa weeye Puntland ujeedo kale aad leedahay, see marka dhexdhexaadnimo ku imanaysaa maamulkeeda? Badna ma laho, dhaqaalana ma haysto, waa Curdan wuxuu u baahan yahay meel uu ku tiirsanaado.
Fiiri. War Dhaqaale waxaa ku filan, maxaan ku idhahdaa, inta ay haystaan baa ku filane.
Xagee ka helayaan?
Oo maxaan ku idhahdaa, iimaankooda dhuuqsanaya.
Canshuurta lacag
Markay iimaankooda dhuuqsan
Dad imaanka dhuqsato marka imaanku ma lacag buu ku
yaa haaye, adigu markaa isku tashato waxba ma waayis. Isku tashi iyo mas-uuliyad iyo waxaa la rabaa xilkasnimo. Tada kale, dhexdhexaadnimada aan sheegayo ee yani loo baahan inay ku shaqeeyaan waa in aan loo adeegsan oo aan loo isticmaalin dano gaar ah iyo la dagaalanka sida Puntland oo kale, Soomaalida garan, oo yani waxaas uu iska sharo uu yidhahda anigu dowladda dhexe ee federaalka dee cidday gaar ula dagaalamaysa iyaday u taallaa, laakiin anigu iyada cid ulama dagaalamaye iyada waxaan ku taageeraynaa siyaasadaha iyo hogaaminta suuban ee aanu aragno inay macquul tahay.
Eeg, dantaadaa la rabaa inaad gaadha meeshan.
Aad iyo aad.
Marka si aad dantaada u gaadho, waa in aad wax badan, yacni meesha aad nin ku qaadato mid baad kaga tagtay. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo, tolnimadu ha inoo dambayso. Siyaasad baa meeshan taalla, siyaasaddana laysma waraabiyo, caanana laysuguma shubo, nin weliba cadkiisuu goostaa.
Marka cadkiina goosta.
Cadkiina goosta, cidna ha ugu turina.
Dad maasanta Jaamac.
Yaan cidna loogu turine, ayr cadkiina goosta. Maalinka aad wax noqotaan, walaalihiin, maxaan ku idhahdaa, tadanaha siyaasaddu ay idinkala geeyeen, dib baa la isugu soo noqonayaa. Hadda waxaa dagaalsan dhibka ugu badan ka dhex taagan yahay waa Firdhiye iyo Deni, soo ma aha? Kuwaa bedelaya, dadku ma kala go'ayo. Dhibkii ka dhaca meel Puntland ka mid a waa mid ka dhacay SSC Khaatumo, midkii ka dhacay SSC Khaatumana waa mid ka dhacay Puntland. Waa isku mid, dadku waa isku mid, laakiin muhiimaddu waa maxay? Kursiga iyo siyaasadda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sanaag wuu bixiyey.
UC.
Wuxuu siiyey Somaliland buu siiyey si uu kursiga u helo. Ma aha wax yani hadda anigu aan iskale, waa wax cad weeye.
Ma iyaga u codeynayo oo kursiga saaraya marka?
Ya, ha. Su is leeyahay ha. Eg, gobol dhan oo Puntland ahaa ayaa maanta gacanta Puntland aan ku jirin, gacanta SSC aan ku jirin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu kula heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro inay sidaa ahaato. Wuxuu kaloo doonayaa Laascaanood inay sidii ku noqoto.
Muxuu ku doorsanayaa marka?
Kursi.
Kursigeedii?
Kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Federaalka.
Ha.
Hadduu ku heli waa
Waxaa imaanaysaa la yidhi waqooyi, waxaa ka imaanaysaa la yidhi ku dhowaad 50 xildhibaan. Iska hersa ma aha.
Marka kuwaas waxay ku xisaabtamaya.
Iska hersa ma aha. Ha, kuwaas ku xisaabtamaya. Meeshan dana siyaasadeed baa la kala goosanayaa. Adiga marka danaha siyaasadeed waxba reernimo eg markii lala hadlayo, maxaa ku bulshada markii lala hadlahayo, weji kale waxaa leeyahay Hawiya cadow ah, Xasan baa Hawiye ah, Xamse Hawiyuu noqday, Hawiyuu u shaqeeyaa, Firdhiya Hawiyuu noqday, Daarood waa la duudsiyayaa, daaroodnimadii baa la oo daaroodnimo yaa wax taraya? Goorma Siciidani daaroodnimo wax tara? Habeen ma wax u qabtay? Habeen waxba uma qabtay. Marka waxan waa magac shaydaan oo la isticmaalo wey, oo dadka makasta ah, ee dadka makasta ah yacni quluubtooda lagu dhaqaajiyo, kadibna ay qiiroodaan. Qiiradaas marka waa in laga gudbo. Wax Daarood la yidhahdaa ma jiraan. Danahaaga nin walowba dantaada raadso.
Aad baad mahadsanta, Jaamacow.
Nin walowba kursiga marka aad yani meesha aad joogto masaalixdaada unbaad ka fekeraysaa. Laakiin hadda waxa aan ka hadlaynaa waa dowladda la yidhahda SSC Khaatumo ee maanta ku meel gaadhka ah. Yaanay noqonin mid sii ahaata waxa ay maanta tahay, kadibna Laascaanood ku soo koobanta. Ree SSC Khaatumana waxaan leeyahay, haddaad daacad ka tihiin inaad dowlad goboleed noqotaan, nin kasta oo Dhulbahanta ah, daai baad iga qabatay ereygaasi, waa in uu ka istaago Kursiga oo Warsangeli la yidhahdo, walaalayaal, madaxweynihii qaata, aynu midowno, wax aynu heshiis ku nahayna aynu samaysanno.
kursiga. Marka ma Warsangeli
Wax Puntland iyo ay ku dirirahayaan SSC Khaatumo Warsangeli.
Marka Warsangeli baa maamul rasmi gaarsiin kara SSC?
Ha.
Oo say ku gaarsiin karaan?
Waxay u gaarsiin karaan shuruudihii baa u buuxsamaya.
Iyaga?
Ha. Yani labadii gobol. Labadii gobol baa u buuxsamayo oo hadda waxa meesha yaalla waxa weeye, waxay noqonaysaa Sanaag oo degmada Ceerigaabo ay wax ka degaan. Ceerigaabana waa la wada degan yahay oo cid gaar u sheegan karta male. Hadda niman baa qaatay, qori caaradii ku qaatay, laga soo cayri. Soo garan. Waxa soo hadhay waa shan degmo ama afar degmo iyo wax la mida wey. Waa adigu gobolka Sool oo degma ay ka maqan tahay iyo gobolka Togdheer oo degmo ay ka hayaan. Intaa marka hadhow markii meeshii laysla tago, ilaa caqli baa shaqaynaya moogta. War xataa gobol iyo badh, sidii maxaanku idhaahdaa to meesha la yidhaahdo Galmudug oo kale. Galmudug gobol dhan bay haysataa oo la yidhaahdo meesha la yidhaahdo maxaanku idhahdaa Galguduud, oon cidina ku haysan. Mudugna badh bay ka haysataa, xataa intii oo kale ma haysataan. Si marka taa meesha ay uga baxdo oo maamulkani uu u noqdo maamul cagihiisa isku taago, awood loo shaqeeyo oo dhammaystiran, waa in ay soo dabtaan oo ay maxaanku idhaahdaa to wax walba u ogolaadaan Warsangeli. Wayna yeelin, soo ma aha? Waa arkaynaa meesha ka dambaysa.
So ku-xigeen lama siin karo Warsangeli?
Maya, lama siin karo. Madaxweynahan bay leeyihiin.
Hadday iyagu qaataan ka war Heshiiyo.
Maya. Maya.
Madaa u diidaya?
Ha, waa in Warsangeli madaxweynaha noqdo.
10-ka sane ugu horeysa, 10-ka sane u horeysa waa in Warsangeli madaxweynaha noqdo.
10-ka sano horeysa.
10-ka sane u horeysa waa haddii la doonayo dee maamul.
SSC.
Ha.
Waan ku fahmay, aad baa mahadsan Jaamac, ugu dheeraad barnaamijkee. Way hal daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.